Bani aadamka oo dhan tartan uu ku jiraa, qof walbana wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Afar arrin ka tag, hal arrin ku dadaal, waa guuleysanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'ima adduun iyo aakhiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaa rabtid inaad guuleysatid, afar arrimood ku dadaal, afar arrimood ka fogow, hal arrinna ku dadaal. Waxaa kuu soo hormarinaya halka arrin aa ku dadaalaysid, aa ku guuleysan doontid, anigana aa ku guuleystay, alxamdulilah. Xuska Ilaahay badi. Carabkaaga laa yazaalu lisaanaka radban min dikrillaah. Carabkaaga wax xuska Ilaahay ah yaanu ka maqnaanin. Qur-aanka, tasbiixda, istikfaarta, tawxiidka, saliga nebiga, xawqaladaha kala reebin wixii aad ka gaartid. Marnaba carabkaaga yaanu aamusnaanin ilaa in aad Ilaahay xusiisid mooyaane. Waa guuleysanaysaa. Waa qodob aad u fudud. Maku dhahay shaqo hebel qabo, maku dhahay shahaado hebel keen, maku dhahay khibradaas yeelo. Xuska Ilaahay haddii aad daa'imtid waa guuleysanaa. Sidee u guuleysanayaa? Waxaa u guuleysanaysaa xuska Ilaahay qofka marka uu daa'imo heer wuxuu gaarayaa wixii qalbigiisa kusoo dhaca xitaa uuna afka Ilaahay uu ka weydiisanin inuu helo. Wallaahi thumma wallaahi, xaqiiqo weeyaan. Si dhab ah haddii aad xuska Ilaahay carabkaaga ugu xoojisid, adiga oo si qalbi ay kaa tahay, jaceylka Ilaahay aa u qabtid darteed, in raxmadda Ilaahay aa rajeynaysid darteed, haddii aad xuska Ilaahay carabkaaga ugu badisid, heer waxaa gaari doontaa wixii aad niyeysato xitaa Ilaahay uu ku siiyo, wixii aad weydiisatid iska badaa. Marka ma guuleysatid mise ma guuleysid? Waa guuleysanaysaa. Mansabkaa doontid ayaa gaaraysaa oo qalbiga ku qabatid haddii ay maslaxad kuu tahay waay. Wixii aad weysidna maslaxa kuma heleesh. Qofka markuu xuska Ilaahay badiyo, addoon Ilaahay uu jecel yahay ayuu noqonayaa. Addoonka Ilaahay uu jecel yahayna waxa uu u wanaagsan mooyaane wax xun ma waafajiyo. Marka wixii aad jecleed aa qalbiga ku haysa daaweysay, bimacnan Ilaahay baa kugu doorin oo kuma wanaagsana arrintaas. Laakiin wax walba kuu wanaagsan Ilaahay wuu ku siinayaa arrintaas. Qodobkaas aadka u fudud iska giijo, sanadaa bilaabanayo la bilaabo. Afar arrimood ka fogow. Hurdada badan iska daa. Maxaa yeelay hurdada badan waxaa kugu dhaafaya fursado aada u badan. Waxaa xaq u leedahay 8 saacadood inaa hurdid, ha ka badinin hana ka yareyn, caafimaad daray kugu tahay. Hurdada badan iska daa, waxaa kugu dhaafaya fursado aada u badan. Weliba waxaa iska ilaalisaa hurdada bacdi salaata subxi la hurdo. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu u duceeyey ummadiisa, wuxuu u duceeyey kalhaada: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa." Salaad subax kadib shaqada aad qabato way ka fiican tahay shaqooyinka kale aad duhurkii, casirkii iyo habeenkii kale aad qabatid. Hurdada badan iska yaree, waa guuleysanaysaa. Hadalka badan iska yaree, waa guuleysanaysaa. Hadalka badan waxaa laga yaabaa darajadaada inuu hoos u dhigo, waxaa laga yaabaa dad badan inay kugu dhibsadaan, waxaa laga yaabaa hal kelimad inaa Ilaahay uga fogaatid. Mucaad bin Jabal ayuu Nabiga sal Allahu alay wasalam la dardaarmayay. Markuu rasuulka Ilaahay Mucaad la dardaarmay oo wanaag oo dhan uu u sheegay, ayaa wuxuu dhahay: "Mucaadow, wanaagaasoo dhan hal arrin oo kulminaysa makuu sheegaa?" Rasuulka Ilaahayow, balaa, uu dhahay. Balaa micneheed waxaa weeyaan inaa ii sheegi waysid dhaafe, ii sheeg, aadaa ugu baahanahe. Markaasuu carabka inuu qabtay rasuulka sal Allahu alay wasalam muxuu dhahay: "Mucaadow, kan iska ogow kan." Mucaad wuu yaaba. Markaasuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku hadalna maana loo qabanayaa?" Markaasuu Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu ugu jawaabay: "Oo dadka naarta sababtee loogu ridaa, weji weji loogu tuuraa? Ilaa hadalla yaryar oo carabkooda kasoo baxay mooyaane." Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu ka qiyaasay xasaa'idu alsinatihim. Xasaa'idka waxaa weeyaan cadayga qoriga ah markaa ku cadaysanaysid, timatimaha yaryar ee kasoo go'o, xasaa'idka waxaasoo kale waa. Hadalladaasoo kale oo laisku geegeeyey mooyaane wax kale may naar ku galaan. Marka kelimadaha aad ku hadlaysid ogow, waxaana ku ogaan kartaa inay yaraadaan meesha aad ka hadlaysid, sababta aad u hadlaysid, qofka aad la hadlaysid, inta saacadood aad hadlaysid, ha ku xadidnaadaan. Bani aadamkana waa ka nabadgelaysaa, Ilaahayna cadaabtiisa waa ka nabadgelaysaa, waana guuleysanaysaa, shaki ma laha. Arrinta saddexaad waxa weeyaan cuntada xad dhaafta iska daa. Leesha marka aa cuntada xad dhaafka aa cunto oo saaxiibul hunguri noqotid, hurdadaada way badanaysaa. Kullamaa hurdadaada ee badatana dib u dhacaaga wuu badanayaa, waa la hubaa taas. Qodobka afraad oo aa iska ilaalinaysa oo kusoo gabagabeynaa waxaa weeyaan dhexgalka bulshada yare. Dhexgalka bulshada yare waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa adiga oo dabeecadaadii wanaagsaneyd oo guri wanaagsan kusoo koray oo waalid wanaagsan ku koriyeen inaad dad aan munaasab kugu ahayn aad dhex gashid, oo bii'adaadii oo dhan ay kaa qaribaan oo mustaqbalkaaga ay kaa rogaan. Marka dadka aad dhexgalaysid yare, ha ku xadidnaadaan. Dadka aad dhexgalaysid sabab ku dooro: inuu kaa cilmi badan yahay, inuu kaa caqli badan yahay, inuu kaa aqoon badan yahay, inuu kaa akhlaaq wanaagsan yahay. Asbaabtaas ku dooro. Dadka aad dhexgalaysid ha xadidnaadaan. Haddaad rag tahay, dumarka ha ku badnaanin. Haddaad dumar tahayna, ragga ha ku badnaanin. Haddii akhlaaqdaada ay daciif tahay, dadka akhlaaqda wanaagsan u badnoo. Haddii aa akhlaaq wanaagsan tahayna, dad akhlaaqdaada hoos u dhigaayo iska ilaali. Waxaa kusoo gabagabeyneynaa afar iska ilaali, waa guuleysanaysaa. Hal ku dadaal, waa guuleysanaysaa. Hurdada badan iska ilaali, hadalka badan iska ilaali, cunada badan iska ilaali, dadka aad dhexgalaysid tirada badanna iska xadid. Hal arrin oo muhiim ahna ku dadaal: xuska Ilaahay carabkaaga yaanu ka zuulin, waa guuleysanaysaa. Fideoga meel dheer gey si uu dad badan u anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.